Khudbaddeennu waxay ku saabsanayd wakhtigan socda iyo ayaamahan guuraya. Sannad baynu sagootiyaynaa, sannad kalena way timi oo waxa weeye berri bay bilaamaysaa, waynu istiqbaalayna. Wakhtigaa soconaya iyo ayaamaha guuraya, saacadaha iyo daqaa'iqda isweydaaranaya, waa wax cumrigaaga ku xisaabsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa ku weydiin doono. Waa wakhtigeenni marka sanna tagaba, maalini tagtaba, adduunkii baad ka fogaanaysaa, qabrigii baad u dhowaanaysaa, waad sii socotaa, waad sii guuraysaa. Waa inaynu markaa ogaanno oo wakhtiga aynu ku camirno wax khayr iyo wanaag inoogu jiro, Ilaahay agtiisana khayr aynu ku helayno, Ilaahayna raalli inagaga noqonayo. Wakhtigaas gedgadoomaya wuxuu leeyahay Ilaahay: yuqallibu allaahu leyla waannahaar. Ilaahay baa gedgediyaa habeenka iyo maalinta. Waxay aayadayo cibar ugu jiraan cidda caqliga leh ee garanaysa. Habeenka iyo maalinta isweydaaranaya ee si soo gadaal maraya, waxa weeye cibro iyo aayaad ayaa ugu jira ciddii caqli leh fikiraysa. Habeen baa imanaya, maalin baa daba socota, way isweydaaranayaan. Waa kii Ilaahay aayad kula: waladii jacala leyla wannaara khilfatan. Wuxuu Ilaahay ka yeelay habeenkiiyo maalinta laba isi soo gadaal maraya, si waxa weeye qofku ugu cibro qaato, Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahay u caabudo, waxa weeye camal wanaagsan markaa uu sameeyo oo ugu kaco. Waxa weeye wakhtigaa waxaa la doonaya markaa inaynu ka faa'iidaysano, si deg deg uu soconaya. Wakhtigan aynu noolahay wakhtigii macaasida iyo xumaanta ee barakada laga siibayo wakhtiga. Waxa weeye wakhtigu wuu isu dhowaanayaa buuri Nebigu sala allahu calayh wasallam, akhiru zamaanka sanadii bil bay noqonaysaa, bishii maalin bay noqonaysaa, waxa weeye maalintii jimco kale noqonaysaa, waxa weeye saacaddii waxay noqonaysaa waxa weeye sida laan daboo la shiday, dabka marka la shido inta yar jecjecleeyo kale ayay noqonaysaa. Waxa uu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacadi dhici mayso, xataa yataqaaraba azamaan, ilaa waqtigu isu soo dhowaado. Fatakuunu sanatu ka shahr, sannaddii waxay noqonaysaa sida bishoo kale, bishuna waxay noqonaysaa sida jimcahoo kale. Jimcuhu maalmaha kale wuu ka dheeriyey, jimcuhuna wuxuu noqonayaa sida maalmaha caadiga, maalinta caadiguna sida saacadoo kale ay noqonaysaa, saacadduna waxay noqonaysaa sida laan la shiday ama dab yaroo warqad lagu qabtay ama geed caleena lagu qabtay intuu shidmayo in leegayay noqonaysa. Waa xadiis markaas saxiix. Waana sababtuna waa macaasida. Wakhtigii hore wakhtigii uu barako badnaa, markastay macaasidu sii kordhay badatana, wakhtiga waxaa barakadii baa laga siibayaa, wuu yaraanayaa, waxa weeye horuu u dhammaanayaa, degdeg baa dhacaya, qofkana cumrigiisii baa degdegaya, qabri buu usii dhowaanaya. Waa inuu ku cibro qaato oo arrintaa markaa ula socdo. Bal Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: yataqaarabu zamaan, wakhtigu wuu isu soo dhowaanayaa, saacadihii, maalmihii, sanadii, wixii o dhan baa isu soo dhowaanaya. Wa yuqbadu alcilmu, cilmigii baa la qabanaya, yacni culimadii baa la oofsanaya, dadkii jaahiliintii baa isku soo hadhi doonaa. Wa yuqbadu alcilm wayulqa, waxaa cilmigii baa la qaban doonaa. Waxaa badan watakthuru lfitan, fitankii, watadharu lfitan, fitan badan baa soo daahiri doona, macaasi, xumaan, fitan badan baa soo muuqan doona. Wayulqa shuxu, bakhaylnimaa dadka lagu ridi doonaa oo ku dhici doonta. Wayakhuru alharj, waxa badan doona harjiga. Waxay dhahaan: Rasuul Allah, harjigu waa maxay? Wuxuu yidhi: dilkaa badan doona, dilkaa faraha ka bixi doona. Meel walba waynu arkaynaa maanta, waa dagaal, waa dil, waa qarax, waa balaayo, waxa socdaa ummado dhan baa baaba'aya, waa dilkiibaa badanaya. Mida ibni aadamkeena ha noqdo, mid dabeecadda iyo salaashisha iyo roobabka iyo dababkeena ha noqdo, waxa faruu ka baxaya, dilkiibaa faraha ka baxaya. Taasuna way inoo muuqataa oo qof kastoo caqli leh adduunku wuu ololayaa. Meel quroo fayoob waa naadir, innagaa loynoogu qaati. Meel walba dagaal baa ka socda, dil baa ka socda, dhibaataa ka socota. Taasuna Nebigu sala allahu calayh wasalam uu sii sheegayoo waa calaamada aad ku garan doontaan buu yidhi aakhiri zamaanka. Wakhtigoo isu dhowaada waynu aragnay, dilkoo bata waynu arkaynaa. Waa calaamadihii aakhiri zamaanka. Baraarujin baa dadka la siinayaa in qiyaamihii iyo calaamadihii ay dhow yihiin, inuu qofku markaa baraarugo, Ilaahay ku xidhnaado, Ilaahay u dhowaado, toobad keeno, waxa weye wakhtigiisa ku camiro, ku buuxiyo khayr iyo dikriga Ilaahay xuskiisa. Imaa Qur-aan akhriso ama Ilaahay xuso, carabkaaga dikriga bar.
Ama xalaqaadka wax lagu baranayo fadhiiso, ama wanaag kale ka shaqee, inaad iska ilaaliso in lagu qabto adigoo qaflad ku jira. Dad badanoo macaasi ku jira, qaflad ku jira ayay geeridu haleeli doontaa, walciyaadu billah. In arrintaa markaa laga feejignaado, qofku iska ilaaliyo. Waxaa fitankaasaa badan doona, waxaa bakhaylnimaa badan doonta, dilkaasaa badan doona. Nebigu inoo sheegay intiina markaa waynu arkaynaa, waanay taagayn. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay wakhtiga aynu ka hadlayno, sanad baa tagtay, mid kalaa soo socotaa, in lagu xisaabin doono oo lagu weydiin doono intaad jirtay. Haddaad 50 jirtay, haddaad 100 jirtay, in qof walba intuu jiray in la xisaabin doono. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiis Mucaad ibnu Jabal warinaya radia allahu canh: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama, qofka gondihiisu ka dhaqaaqi maayaan maalinta qiyaama halka lagu xisaabinayo, xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar su-aalood la weydiiyo ka jawaabo. Markuu ka jawaabo ayuu soconaya. Maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaa, cumrigaagii maxaad ku dhammaysay? Ma xaaraan baad ku dhammaysay? Oo macaasi baad ku dhammaysay? Ma qaad iyo sigaar baad ku dhammaysay? Ma buul aad yuururtaad ku dhammaysay? Ma wax xumaan iyo dhac iyo dil iyo boob baad ku dhammaysay? Mise wanaag baad ku dhammaysay iyo daacada Ilaahay, ila kacabsi, daaco, dikri, qur-aan, sadaqo, wanaajinta dadka ayaad ku dhamaysay? Waa cumrigii o dhan baa lagu weydiinaya. Waxaa si gaara lagu weydiinaya can shabaabihi fiima ablaah, muxuu ku gaboojiyey dhallinyaronimadiisa? Ma xumaan buu ku gaboojiyey, macaasi iyo zino iyo xumaan iyo balaayo kale, mise Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ayuu dhallinyaradiisii ku gaboojiyey? Waynu garanaynaa xadiiskii nebigu lahaa: sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa ka mid ah toddobada loo hadhaynayo nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay daacaadkiisa. Ma daacad buu ku cumrigiisii ku gaboojiyey dhallinyaranimadiisi mise macaasi? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xoolahii halkeed ka soo shaqaysatay, halkeedse ku bixisay? Ma xaaraan baad ka soo shaqaysay? Qaad, sigaar, boob, dhac, isweydaari iyo wax khiyaamo ayaad ku soo shaqaysay. Halkeed ka soo shaqaysay waa lagu weydiinaya. Dad xaaraan ka soo saartay waad ku gubanaysaa. Wa ayumaa jismin nabata bixaraam fanaaru awlaa bihi. Nabi jidh kastoo ku koray xaaraan naarta u mudan inay cunto. Qofka xaaraan ku koray ee xaaraan ku shaqaystay ee xaaraan dadkiisii siiye, xaaraan cunay, naar buu gelayaa. Waxa weeye, walciyaadu billaah, naartaa cunaysa. Halkeed ka soo shaqaysay? Ma boob iyo dhac iyo xoolaha agameed baad ka keentay? Ma dhul aad boobtaad ka keentay? Ma sigaar baad ka keentay? Ma jaad baad ka keentay? Ma khamaar baad ka keentay? Ma balaayo kale aad ka keentay? Waa lagu weydiinaya. Min ayna iktasaba, halkeed ka soo shaqaysay? Wa fii maa anfaqa, halkeed ku bixisay? Haddaad xalaal ka soo shaqayso ood xumaan ku bixisay, waa lagu weydiinaya iyadana, waa inaad ka jawaabto. Dad badan xalaal ka soo shaqeeya xaaraan ku bixiya, laaluush, dad isku dil, zino, fawaaxish, balaayo kale ku bixiya, iyagana waa la weydiinayaa. Waa inuu jawaab markaa u hayo intuu adduunka joogo ee aan laysqaban, waa inuu ka takhalluso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo ka toobadkeeno. Wa can cilmihi maada camila fiih, cilmiguu bartay muxuu ku sameeyey? Cilmi baad baratay, maxaad ku qabatay? Ma Ilaahay baad ku raalli gelisay mise macaasi iyo xumaan buu kula galay, laaluush iyo balaayo kula galay, wax isweydaarin buu kula galay, dadkood ugu awood sheegatuu kula galay, istusnimo ismaqashiin buu kula galay? Waxa la yaala waxaasoo dhanna waa lagu weydiinayaa. Oo saddexdii naarta lagu shidayey ee nebigu inoo sheegay sala allahu alay horena aynuga hadalnay, waxaa ka mida nin caalima, aad u caalima oo cilmi bartay. Maxaad bartay? Ilaahay adiga daraadda. Kadabtu, beenaalati baa loodhan, aniga imaad barane. Waxaad u baratay in la yidhaha waa nin caalima, meelaha lagu hor yaaco, lagu tixgeliyo. Intiina adduunkaad ku heshay, aakhire waxba kuma liida, naarta gal baa la odhanaya. Sidoo kale nin deeqsiya waxaa la odhanaya isaguna waxa weeye: maxaad adduunkaaga ku bixisay? Rabbiyo adiga daraaddaa baan ku bixiyey, meel kastoo khayr baan ku bixiyey. Waxaa la odhanaya kadabta, beenaalat. Waxaad u bixisay in lagu yidhahdo waa deeqsi, adduunkaad intiina ku heshee, naarta gal. Waa dadka caynkaasa waxa weeye ayaa gale. Can maalihi min ayna iktasa, can cilmi maada camila fiih, cilmigiina muxuu ku qabtay oo halkuu geeyey, waa la isweydiinaya. Marka qofku inuu su-aalahaas jawaab u diyaariyo. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay waqtigu waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku galladaysto. Firaaq iyo wakhtiga madhanna waa nimco Ilaahay qofka siiyo. Bal wuxuu leeyahay nebigu: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, laba nimco dad badan baa ku dagan oo aan waruhayn qiimaheeda.
Waa maxay? Asixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo wakhtiga madhan. Markaad caafimaad qabto, digdigleeday, waxba ma dareemaysid, ma shaqaysanaysid, cibaadada badin maysid. Waxa weye marka lagu qabto ayay wax kuu muuqanayaan, markaasaad yaabaysaa. Markaad wakhti madhan haysato eed maqaayad ka sheekee, kolba majlis faaruqiyo kici, kolba meel fadhiiso, ee waxa aad ku mashquulsan tahay kanaa la yidhi iyo keer baa la yidhi iyo xumaanta dadka iyo isku dirkooda iyo waxa aad ka shaqaynayso, ama aad dad un xamanayso eed u shaqaynayso dad kale, wax alla waxaad cibaado lahayd dad baa qaadanaya. Haddaad tahay muflis, waa qof dadka un ka sheekeeya, caaya, kan dhiba, kan maalkiisa qaata, kan xumeeya, kan intaa haddaad ku mashquulsan tahayna waxa weeye waxba kuuma yaalaan, oo wuxuu noqonaya qofkaasi muflis. Caydhuna wuxu uhi Nebigu sala Allahu calayh wasalama, waa qofka camal badan shaqaystay, salaad shaqeeyey, soon shaqeeyey, xaj shaqeeyey, sadaqo shaqeeyey, laakinahu qad shatama hada wa akhada maala hada wa safaka dama hada wa shatama hada. Waa ninka kaa dilay, kaa caayay, kaa dhigiisii daaday, kaa xoolihiisii boobay, kaa xumaan ka sheegay. Wax alla wuxuu shaqaystay waa laga soo qaadayaa, dadkii baa loo qaybinayaa. Haddii dadkii qaar ay qadaan, iyaga xumaantooda lasoo qaadayaa, kii baa la saarayaa, naartaa marka u gelaya buui Nebigu sala Allahu calayh wasalam qofkaas. Markaa inuu qofku iska ilaaliyo oo wakhtigiisa uu ku camiro waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigiisa, sanadii horena wixii ka dhacay ka toobad keeno, tan soo socotana uu toobad keeno, Ilaahayna ballan kula galo inuu waxa weeye ku camiro khayr iyo wanaag, iskana ilaaliyo macaasida iyo xumaanta. Qofku uu ku dhacaya macaasida, laakiin inuu toobadda dedejiyo, Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqdo. Hadduu weecdo, hadduu gafo, waa inuu markaba Ilahay u toobad keeno, toobadda kusoo noqdo. Allah fasalim wasalimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله الخلفاء الراشدين وسائر الصحابة والتابعين وأمهات المؤمنين الطاهرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم وفقنا لصلاة الجماعات وغيرها من الطاعات، وجنبنا التخلف عنها واحفظنا من السيئات.